Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Daawadayaal, maanta waxaa marti noogu ah barnaamijkeennan oo runtii aad aada u jeclaan doontaan ama aad aada uga heli doontaan Maxamuud Cabdi Xaamud oo macalimiintii hore ee Soomaalida ah. Dhinaca kale haddii aan ka istaagana, wuxuu noqonayaa ardaygii ugu horreeyey ama qofkii ugu horreeyey Soomaaliyeed ee librarian noqda. Maktabadda inta badan waxa lagu akhrista Soomaalidu, inkastoo aanan kelmad sax oo af Soomaaliya u haynin, haddana librariga qofkii ugu horreeyey ee Maraykan ku barta ee ku shaqeeya wuxuu ahaa Maxamuud Cabdi Xaamud oo Nine lagu naanayso. Dhinaca kalena wuxuu ahaa macallin soo jireena oo dad badan oo Soomaaliyeed markaasi ay kasoo aflixeen. Waxaynu kala sheekaysan doonaa habka iyo hanaanka iyo dariiqooyinka Maxamuud iyo asaagiisiba ama ficiisuba ama jiilkiisu ay xiliyadoodii usoo mareen in ay malcaamad kasoo bilaabaan waxbarasho magaalada ay u dhasheen magaalo ka duwan tagaan ilaa ay usoo haajiraan waddankan Maraykanka oo ay jaamacada ka galaan. Ardaydaasi ayaa waxaa lagu tilmaami jiray inay yihiin arday e ama habka caqligoodu iyo xariifnimadooda ay tahay mid aada u sarreysa oo runtii dadka Maraykanka iyo jaamacadihii ay yimaadeen aanay ku qadin oo ay aada uga heleen. Qaarkood ayaa dib ugu laabtay oo macallimiin noqday ama shaqooyin kala galay. Waxaynu eegi doonaa in badan baa dadka Soomaaliyeed marka ay siyaasadda ka hadlayaan waxay yidhaahdaan qofka soo jireenkihii arrimahaasi siyaasadda kaadideyda ayaanu soo cabay, laakiin rag baa waxbarashada iyagoon cidna la dagaalamin, siyaasadna soo gelin, kaadidooda usoo cabay qiyaastii. Maxamuud iyo saaxiibo kale oo aan hore u helay iminkana raadin doono ayaa inoo soo geli doona barnaamijkaasi waxbarashada. Marka hore Maxamuud Cabdi Xaamud Nine, kusoo dhawo marka hore oo kusoo dhaweynaya marka.
Cali, aada baad u mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waan dhowahay. Adiga iyo dadkana daawanaya waan idin salaamayaa. Salaan ka bacdina dee barnaamijkan baynu duubaynaa haddii Alla yidhi.
Waayahay, marka ugu horreysa aan ku weydiiyo ardaydaadii, asxaabtaadii, ardaydaadi maha, asxaabtaadii aad wax soo wada barateen, nin aan dhawaan waraystay oo jooga waddanka Switzerland oo la yidhahdo Cismaan Xasan Cismaan Badow lagu naanayso, ninkaa ma xasuustaa horta?
Cusmaan aad baan u xusuustaa, nin fiican weeye Cusmaan. Waxaanu isku ahayn sheekh, isku aqal baanu ahayn. Aqalkayga Calakud baa la odhan jiray.
Calakud.
Calakud ayaa la odhan jiray. Aqalkaasaanu ku wada jiray, laakiin aniga wuu iga horreeyey.
Wuu kaa horreeyey.
Waxaan xusuusnahay Cusmaan xisaabta ku aada ugu wanaagsanaa. Ya intaasaan waa Ha.
Maadka aad buu u fiicnaa. Waay, maasha Allah.
Fiicnaa.
Maasha Allah. Fariin uu kaa soo gudbiyey baa ahayd igu salaan Maxamuud Nine haddii aad waraysiisa ku timaadaan.
Allah yaslimo, anna waa salaamayaa, inaan la hadlana waaba jeclahay.
Insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Anaa idin wada hadsiin doona iyo intii kale beriga aad wax wada barateenba. Maxamuudow, soo dhowo marka hore. Mar labaadka waxaan doonaya inaad iga bilowdid si aynu barnaamijkan ugu wacyigelino dhididka iyo dadaalka iyo ijtihaadka loo soo maro waxbarashada. Aanay beriga hore sidan u furan hadda ay aanay ahayn si fudud oo qalab iyo macalimiinba loo helayo. Iiga soo bilow malcaamad qur-aanka ama dugsi qur-aan, xaggaad ka bilowday?
Anigu calow dugsiga miyi baan ka bilaabay. Malcaamadii horeysay miyi baan ka bilaabay, halkaasaan qur-aanka ku bartay. Waxaa la odhan jiray dhis, meel dhisaa la samayn jiray, ood baa la keeni jiray, waa la qafili jiray meesha hoosta malcaamadda ardayda iyo macalimiintu.
Marka waxaa loo dhisayaa sidii hoose oo kale, hoose cariish weyn oo dad badan geli kara.
hoose oo Wakaa. Dabeedna malcaamad ardaydiina waa fadhiisanaysaa, macalinkii iyo kalkaalayaashiisina waa fadhiisanayaan. Waxaa laga dhisay dhiskaa meel dooxa ah, dooxa la yidhahdo Geed Quraan.
Geed Quraan.
Oo geeda badan. Marka qof walba oo halkaa wax loogu dhaqaya arday waxaa laga rabaa aabihii inuu hal keeno irmaan. Hashaasaa loo lisayaa, caanahaasuu ku noolaanayaa isaga iyo macalimiinta iyo ardaydii kaleba. Halkaasaa qur-aankana loogu barayaa. Marka halkaa mudda aan wax ku baranayay, waxaan u malinayaa dee intii uu geeduhu jireen ayuunbaa malcamadaas socotay, laakiin waa halkii aan ka bilaabay.
Waa halkaad ka bilowday.
Waa Miyi.
Waaye, marka magaceeda Geed Quraan baa la odhan jiray dooxada.
Geed Quraan dooxada.
Waaye, Allah yarxamu, aabbaha xilligaa xagu joogay?
Aabbahay wuxuu joogay Berbera. Berberuu ka ahaa dilaal. Isaga iyo afar nin oo kale, shan nin ayaa wax alla wixii xoolo ka soo dega dekada Berbera, xoolaha gardaxa la yidhaahdo, waa bariiska, waa sonkorta, waa daqiiqda, waa timirta, Ayay distribute iyagaa u qaybin jireen magaalada. Tujaarta waaweyn bay u qaybin jireen, ay ka mid yihiin Xaaji Ibraahim Cigaal, ay ka mid yihiin Xashiish, ay ka mid yihiin Xaaji Meteyn. Dadkii tujaartii waaweyn oo bakhaarada waaweyn lahaa bay u qaybin jireen cuntada. Cuntada markay doonyuhu keenaan, markaas nimankaasaa iyaguna magaalooyin kale usii diri jiray.
Aabba goorma idinku iman jiray miyiga marka?
Gugu nu iman jiray aabe.
Sanadkiiba mar guga?
Sanadkiiba guga. Ilaa bil ilaa buu nala joogaa. Inta kuleelka Berbera buu isdhaafin jiray. Uu ka baxay Berbera buu nala joogi jiray, caanuhu nala dhabi jiray, halkaas waa nagaga warhayn jiray. Laakiin anigu waxaan joogay miyiga, hooyaday iyo laba gabdhood baan la noolaa.
Goormaad aabe la hadashoo tidhi, "Aabbe, waxaan doonayaa Geed Quraan inaan baadiyaha ka tago oo malcaamad weyn iyo dugsi weyn aad geysid"? Maadaa ka codsaday mise aabbaa gartay mise hooya kuu?
Maya, aabbaa gartay.
Aabbaa gartay.
Hooyadayna raalliba kama ahayn.
Kama ahayn, waay.
Oo inaan laga kaxayo may doonayn.
Wiilka haya ka xambayt.
Haa. Aabbaa wuxuu yihi, "Ninkan waa waxaan geenayaa waxbarashaan geenaya." Marka Geed Quraan buu iga soo kaxeeyey, waa ka soo lugeynay Geed Quraan ilaa Ceerigaabo. Aniga oo Cismaan wuxuu yihi, "Qayd baan sitay," anigu laba qayd baan sitay.
Waaye, Cismaan Badow baad, waaye.
Anigu laba qayd baan Midna waa gutanaa, midna waa huwanaa.
Laba qeyd baa sitay.
Laakiin halkaasaanu ka lugeynay, Ceerigaabaanu tagnay. Ceerigaaba malcaamadii haddana lagaga diray. Sanadka bacdina Berbera ayaa la geeyey, odaygu geeyey Berbera, malcaamadda Saalixiyada la yidhaahdo.
Waad gashay.
Ayuu bayaan galay. Malcaamadii ugu wanaagsanayd bay ahayd malcaamadaha. Laba jeerna Qur-aanka waa ku dhameeyey. Markii kabacdina wuxuu geeyey odaygu ninkii masaajidka jaamaca ee Berbera imaamka ka ahaa, malcaamad uu sameeyey oo masjidkaba ku dhegan oo uu ku baro dadka Qur-aanka, Carabida iyo xisaabta. Halkaana xisaabtii iyo Carabidii baan aada ugu bartay si fiican. Markii dambe odayga wuu kaxay maalintii dambe. Wuxuu ii soo iibiyey surwaal gaaban oo kaakiya iyo shaar cad, kaba buura oo dhaadheer, kuwa cidhibta dheeraa ah. Wuxuu yihi, "Iskuulka baa ku geynaya, iskuulka waa la isqoraya." Uuladii baa la isqoraya. Halkaas baanu ka dhaqaaqnay oo iskuulkii Berbera elementary-ga Baan tegey.
Baad gashay.
Saf baa lagu jiraa, saf. Saf baa la gelaya alo oo ardayda la qorayo. Markaa ardayda waaweyn lama jecla, ardayda yaryar baa la jecelyahay. Aniga kabihiina waa sii dheereeyeen. Markii horena wax dheeroo caata ah baan ahaa. Maxamuud Axmed Cali, Allah yarxamu, oo inspector of schoolska ahaa oo ardayda qori jiray, ayaa yidhi, "Adigu kanu waa dheer yahay, ka bax." Ya laakiin uu iga saaray. Naxdin. Naxdin ba halkaa aan u dhiban gaadhay. Odaygii Maxamuud Axmed Cali iska socoyo, odaygii halkii kuma daynine, Cumar Carte oo markaa naadirka ahaa malcaamadda iskuulka, headmaster buu ka ahaa, ayuu la hadlay: "War ninkani ma weyno oo anaa dhalay oo wuu iska dheer yahay, Cumar uu celin maaye, ninkan xal u sameey," buu yidhi. Cumar wuxuu yihi, "Dee waa la diiday, maxaan anu ku sameeyaa?" "Adigu dee bal tali," buu yihi Cumar, "wuxuu ku tali." Anigii baa su-aal lay weydiiyey: "War taaniyada ma la socon karaysaa?" baa la yidhi. Maxaan ula socon waayay baan, xisaabta iyo carabidana anaaba kaga fiican, waan ogahay. Markaasuu odaygii yidhi, aabbahay ahaa, "Ingiriisidana nin habeenka u dhiga, galabta u dhiga baan samaynaya." Horta saasaa iskuulkii Cumar Carte igu qoray.
Marka ma grade two, second grade baad gashay mise uuladaadi baad?
Second grade baan ka bilaabay.
Taaniyad baad gashay.
Taaniyadii, laakiin waxaa ballanku ahaa inaan imtixaanada baas Imtixaankii u horreeyey oo taaniyada aanu ku galay 14-kaa galay.
Inaad imtixaanada baas galayso.
Kii aanu kaga wareegayno, taalitada ugu wareegaynana, toddobadan galay. Marka horta hawshii ballankii Waan ka baxay.
Waad ka baxday. Waad ka soo baxday.
Waan ka soo baxay ballankii.
Waad gudday macnihii.
Marka waan gudbay. Taalitaan u gudbay. Taalitadii sanadkii imtixaankii ugu horreeyey number 3 baan galay. Kaanu kaga wareegaynay oo shiikh ugu wareegaynay standard fourna two baan galay.
Nin la odhan jiray Cumar Xaaji Ducaale oo Axmed Kayse ay walaal yihiin.
Cumar.
Ninkaasaa wankayga qaaday.
Ninkaas oo kaa qaaday, Ilmo Xaaji Ducaale. Ayaan garanaya.
Cumar.
Cumar malaa markii dambe waa ninkii joogay By Project Baydhabo.
Waa ninkaa weeye. Naftiisa. Raaqiyana waa walaalo.
Raaqina waa walaalo. Wuxuu mashruuca aan u shaqaynayay wuxuu noo noqday maareeye ku-xigeen.
Wakaa Cumar.
Cumar Xaaji.
Waa classmate.
Baydhabo wada joognay, classmate-kaaga.
Ninkaagii, ninkaasi elementarygii iyo intermediatekiiba wuu iga qaadi jiray.
Waaye, ii soco, Shiikh baad tagtay oo dugsiga dhexaa.
Sheikh baan u wareegnay.
Hadda ka hor waxaan aad ugu dhibanaan jiray markaan safrayo, walaalaha tigidhka ii goynaya aad bay igu dhibi jireen. Mithaal, markaan soo laabanayo, marka diyaaraddu isbedesho. Laakiin maalintaan Harsan bartay, Ilaahay wuxuu markhaati ka ahaa inaanan ku dhibtoonin. Laga yaabo in adigana rafaad uu ku haysto. Meel kastaad joogto, hadday cimro tahay iyo hadday tigid kale tahay, way kuu fududayn, waanad heli doontaa xilli kasta. Waxaan aniga ku jeclaaday, aniga iyo faamilkaygabo, tigidhka intii aan bartay meel kale maanan aadin. Xilligaan rabaan baxaa, xilligaan rabana waan kusii darsadaa. Laga yaabo in adiguna aad ugu baahan tahay. La xiriir oo la soco mar walbo. Aad baad u mahadsantahay.
Waxaanu nala geli jiray dormitorieski ardaydu ay fasaxa ka qaatay ayaanu seexan jiray. Kitchenkii weynaayo ardaydana cuntada nala ku samayn jiray. Aroortii imtixaanadaanu galnaa, galabtiina kubad baanu cayaaraa. Waa meesha aan naaneysta iigu baxday.
Nine.
Waa kubadda.
Waa nine.
Waa nine, ha, meesha iigu baxday, ha.
Naaneystaada.
Marka waxaan ka cayaari jiray koone, koonaan ka cayaaraa. Koonihii baa laba gool ka dhaliyey. Mid baa qayliyey, wuxuu yihi qoladii naga soo horjeeday, "Waar kan yare caatada ah oo ina laayey xaguu ka yimi?" Mid kalaa u jawaab, wuxuu yidhi, "War waa kii uu sheegi jiray macallinkeena oo 9 jirka ahaa," buu yidhi. 9 jirka.
9 jirka.
Kii ahaa buu yidhi. Horta magacanayn halkaasuu iigu soo baxay. Dabadeedna imtixaanadeedii baanu wadanay. Imtixaankii 2 wiig baa la wadayaa, waanu dhammaynay imtixaankii. Waxaa 10-ka ardaya ugu horeeya free baa la siin jiray. Bilaash baa wax loogu dhigi jiray. Ninkii toddobaad baan anigu noqday. Marka halkaana free baan ka helay. Odaygii xoogaa dee kaarkii ka jabiyey oo 4 sannadood Ha, lacagtii laga doonayay.
lacagtii laga doonayay.
4 sannadood baanu bixinaynay. 4 sannadood baan markaa Sheekh ku jiray. Sanadkii u dambeysay markaanu maraynay ayaa odayga yidhi, "Waan kuu guurinaya." Waxaan idhi, "Aab, secondary-ga aan dhamaystay maad daysi."
May, buu yidhi.
"Maya," buu yidhi, "waan kuu guurinayaa." De miyaan la murmi karaya?
May.
Waa yeelay. Waxaan waa hagaag. Marka anigana barnaamijkaygii waa isbedelay.
Ee waxbarashada ahaa.
Waxbarashada ahaa.
Islahayd high school aad gashay dabeetana.
Waa Secondary-ga aad gashay, dabeedna aad kasii socotay. Waa isbedelay. Marka waxaan ka fekeray shaqo, tacliintaydiina aan wato iyo waxbarashadeydii kana shaqeeyo.
Kana shaqaysto.
Waxay noqotay macalinimo. Ardayda A studentskana Sheekh waxaa inta badan qaadan jiray macalimiin bay noqon jireen. Macalinimadii baan markaa ku adkaystay, macalin baa noqday. Transferki u horreeyey waxaa laygu qoray Hargeysa, Riis School. Wuxuu ahaa barasaab buu ahaan jiray Riis. Riis School Baa laygu qoray.
Baa lagugu qoray.
Anooba aan shaqadii bilaabin ayaa Allah yarxamo aabahay tii Alla u timi u dhintay.
Allah yarxamo.
Ceergaab ku dhintay, meel ka miiga ka ah. Marka de waxaa noqotay taladii inaan gaadho bal qabrigiisa soo arko. Maxamuud Axmed Cali baa director ka ah. Waan u sheegay, wuu yiqiinay odayga, aad buu u naxay, aad iyo aad buu uga naxay. "Maxaa ku qabtaa?" buu yidhi. Waxaan doonaya inaan carruurtii, gabdhihii oo islaantii inaan soo arko. Wuxuu siiyey bil temporary transfer ah, temporary Transfer isku Ceergaabo ah.
Transfer. Inaad ka yar shaqaysid.
Buu inaan kaga shaqeeyo. Iskuulkaa waxaa ka shaqeyn jiray nin la odhan jiray Ismaaciil Xaaji Deeriye. Isna wuxuu yihi, "Waryaha, markaad doonaysid kaale, inta kalena ordoo reerka La soo soo arag."
La joog.
Halkaasaan bishaa ka shaqeeyey. Wuxuu siiyey Maxamuud Axmed Cali oo kale way biil Wax la odhan jiray waybill, waa transportation expenses. Ceerigaaba ugu waybill badan. Marka Hargeysa ilaa Ceerigaabo waa lacag badan.
Lacag badan.
Lacag taana wuu isiiyey.
Kuus baad qaadatay?
Ya.
Kuus lacaga.
Ha, kuus lacagana waa qaatay. Ceerigaabana waa tegey. Waxaan soo arkay hooyaday iyo walaalahay baan soo arkay, waa ka soo noqday. Shaqadayda waxaan ka waday halkii baan ka waday, Riis baan ka waday. Markaa dhowr sannadood baan Riis ka shaqeeyey, ilaa 4 sannadood, waaba 5 haddaan ahayn. Kabacdi iskuullada Hargeysa oo dhan badidooda waan ka soo shaqeeyey.
Waa soo martay.
Fisher baan ka shaqeeyey oo imika la yidhahda Sheekh Bashiir. Biyo Dhacay baan ka shaqeeyey.
Biyo Dhacay.
Ha.
Waay, Shacab Boyski.
Shacab Boys.
Ma tagtay?
May.
Ma tagin. Axmed Gurey ma tagtay?
Axmed Gurey waa ka shaqeeyey. Dumbuluq anaaba asaasay. Iskuulka dhahda Dumbuluq anigaaba bilaabay, oo waa meesha Cabdullahi Darewal iyo ardaydeedii ay ahaayeen.
Ay ahaayeen.
Ay ahaayeen. Axmed Gurey oo intermediate ah baan markaa lii keenay.
Intermediate. Kaasaan ka baxay aniguna intermediate-kayga.
Kaasaad ka baxday?
Axmed Gurey.
Ah.
Waay.
Markii dambe Sheikh baan tegey oo aan ka noqday vice principal. Halkaana muddaan joogay. Waxaa ka laga dhisay markaa Shiikh oo ka dhisnaa oo cusbaa dhakhtar Ruushku ay dhiseen. Ilmihii ugu u horreeyey oo ku dhashay waa gabadhaan dhalay.
Maasha Allah.
Yaasimiin baa la dhahdaa.
Cusbitaalka.
Cusbitaalkii ugu horreeyey Sheikh.
Ha, ilmihii ku dhashay.
Ilmihii ku dhashay.
Yaasmiin baa bilowday.
Yaasimiin bay ahayd.
Maasha Allah, waay.
Halkaasaan waa layga bedelay haddana. Waxaa laygeeyey Ceerigaabo, Dayaxa. Dayaxana dhowr sanadood baan joogay. Arday badan baan ka soo saaray oo abtigaha ka mid yahay, Siciid Cali Muuse ka mid yahay. Rag badan baan ka soo saaray. Markii dambena waxaa la geeyey Ceerigaabo Day School. Ceerigaabo Day School anigoo jooga ayaa maalintii dambe radiogii dhegaystay, mise magacaygii wuxuu ku jiraa niman macalimiina oo meelo kala jaadjaada ka shaqeeya oo la doonayo inay Hargeysa yimaadaan oo imtixaan ka galaan. Waa tegey, Hargeysaan tegey. Ilaa 16 baanu ahayn macalin. Imtixaan baanu galnay. Waxaa imtixaankaanu gelayna waxa weeye waa imtixaanka lagu galo jaamicadaha Maraykanka ah. Imtixaankii baanu galnay. Markaa nin walba hal markii imtixaankii uu dhammaaday waxa uu noqon doono ayaa halkaas loogu yani lagu tilmaamay. Marka aniga waxaa laygu qoray librarianship inaan soo barto.
Berigaa saasa lagugu qoray?
Haa, saasa laygu qoray. Maxaa laygu qoray baan anigu waxaan jeclaa social studieska. Maxaa laygu qoray baan anigu, maxaa laygu qoraya? Waxa la yidhi waxaa lagugu qorayaa laba hal subjectskii oo dhan isku mid baad adigu ahayd ood ku fiicnay. Weliba laba subject oo aan subject aanu aada u doonaynay Ingiriisidu ahaa, Ingiriisida waad ku fiicnayd baa la yidhi. Sida aawadeed adigaa ka soo bixi karaya librarianship, waayo waa subject adag wey.
Waddankuna xilligaa maleba.
Maba laha. Adigaa ka soo bixi karaya. De miyaan ma diidi karo marka haddaan diido course-kii baa Ha.
Waad ka haraysaa.
Waa yeelay. Waxaan tegey Ypsilanti baanu tagnay 16-kayagiiba. Ypsilanti ma laha librarianship.
Ypsilanti waa xagee?
Waa waxa weeye Detroit buu ku ag Michigan weeye.
Detroit buu ku yaala. Ah, dalkan Maraykanka.
Ha.
Waa Michigan.
Ha, Michigan.
Marka Detroit bay u dhowday.
Detroit bay u dhowdahay. Aada ugu dhowdahay. Ypsilanti baanu tagnay. Ypsilanti waxay dhahdeen anagu ma dhigno.
16-kii nin waxaa laydin keenay Maraykanka.
16-kayagiiba Maraykan baanu Waa markii ugu horreysay.
Detroit baa laydin
Markii hore laba macalin iyo baa la diri jiray.
Okay, 16 baa ku timaada.
16 macalin baa nool kusoo diray.
Adiga markiiba qaybtaadii library-ga lagula aaday.
Maya, horta waxa la yidhi iskuulka librarianshipka aan ka baran lahaa waa Western Michigan University oo isaguna ku yaala Kalamazoo, Michigan.
Waa Michigan isagu.
Ha, isna ku yaala. 2 saacadood buu u jiraa halkii Ypsilanti. Waxay idhaahdeen annagu qaadan mayno Soomaaliya, dee annagu xidhiidh lama lihin, standardka ardaydooda iyo macalimiintoodana ma naqaano. Waxaanu doonaynaa ardayga aanu qaadanayna inuu sitaa B average.
Waay, average.
Ha, B average inuu sito ayaanu doonaynaa. Ypsilanti markaa waxay idhaahdeen halkanaad joogaysaa laba semester, waa inaad B la timaadaa. Dee sidii baan sameeyey, laba A iyo B baan keenay.
Laba A baad keentay B.
Iyo B. Markaa B waa automatic weeye. Markaa Western Michigan baa aniga liigeeyey keligay.
Anigoo jooga, Allah yarxamu, Ibraahim Maxamuud Abyan ayaa igu yimi.
Abyan baa kugu yimi.
Igu yimi. Waanu isku arday ahayn.
Ilaahu naxariisto.
4 sannadoodba markaa baa la yidhi baa laga dhigay halkii labada sannadood macallimiinta la diri jiray.
4 years Baa laga dhigay.
4 years baa laga dhigay. 4 yearskii baan markaa joogay, waxbaan ka bartay, si fiican baan wax uga bartay. Honors college-ka ayaan galay oo anigu aan ka mid ahaa. Aniga Ibraahim baa honors college-ka aanu ahayn. Markii aan ay ahayd inaan dhameeyeyna 72-kii, way ahayd inaan noqdo oo dee aan tago Soomaaliya oo dee librarian u sameeyo, ayaa waxaa meeshii yimid dee 69-kii waa tii dowlad military timi.
Yes, Maxamed Siyaad baa yimi.
Maxamed Siyaad baa yimi. Maxamed Siyaad information cid sheegta oo dad wax u sheegta ma doonayo. Anigana waxaan wax u soo bartay, war informationka qaad oo dadka u geey oo librariga u fur oo waxbar oo.
Sidee ku ogaatay markaa inaanu doonayn, maadaama xilligaa uu inqilaabku?
Wuxuu dhibcaa dee dadka wax soo bartay buu dhibcaa. Wuu dhibcaa dadka wax soo bartay.
Ee dibadaha kusoo bartay.
Oo dibadda ku soo bartay.
Marka wuxuu dalkii iyo
Waa dhicis buu odhan jiray, waa dhicis. Ya. Marka wuu dhibcaa.
Waay, waa tashatay markaa.
Marka waa tashaday. Waxaan ku tashaday dee inaan Maraykan shaqo ka doonto. Waan helay shaqadii. Philadelphia baan ka helay school system, Action Library, library la yidhaahdo baanu samaynay. Anigaa young adults library, dhalinyarada anigaa librarian laiga dhigay. Waa community madow, dad aan waxba baran.
Keligaa baa Soomaali ka ah?
Keliga waa Soomaaliga.
Waay, waa niman qoriyeysata oo waxan ba aan arag.
Oo igu qabteen maalin mid baa igu qabtay hal musayaf ah.
Ah, oo beena.
Been ah.
Fake.
Ha, fake ah. Markaan dhaqaaqi waayey baa warkan waa balaayo, kan ma dili kara. Halkaas aanu nimanka ku heshiinay aan.
Waay, nimankaasaa lagu yidhi u noqo
Librarian. 2 sanadood baan la shaqeeyay nimanka. Nimankii iyagoo library jecel oo buug jecel oo waxbarasho jecel ayaan ka tegay meeshii maalintii.
Sanadkaas waa goorma?
Waxa weeye waa 19 Ya.
72. Miya?
73.
73, okay.
Waa 73, 73, 74 ayaan joogay Philadelphia oo Action Library aanu sameynay oo aan ka shaqeynayo. Waa library ugu horreeyay aan ka shaqeeyo. Halkii aan nasiib daro, halkii aan ka samayn lahaa dee libraryga Soomaaliya ka samayn lahaa.
Ah, dalkiina waxbaa ka tashuush baa ka jira.
Xoogaa baa dhibaato ah timid oo ma suuro gelin. Allahuma salli calaa Maxamed. Markaa ka bacdi anoo jooga Philadelphia ayaan maalintii dambe New York Times waxaan ku arkay advertisement. Waxaa la doonayaa librarian, qof madow ah oo Africana Research Center meel la yidhaahdo oo Cornell University ku taala.
Xanuunka dhabarka, lafaha. Anigu waxaan siiyey dad badan oo aada ugu dhibanaa oo xanuunsanayo xanuunkaa u ildarnaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nimco Mustafa Aadan, ka shaqeysa fiilka caafimaadka, gaar ahaan pharmacistiga. Waxaan halkan uga mahad celinayaa shirkadda la yidhaahdo Janaad oo soo saartay laba saliidood oo midna loo yaqaano Yusra, midna loo yaqaano Janaad. Labadaas saliidood oo aada mid ahaan ugu wanaagsan tahay muruqyada, jilba xanuunka, dhabarka, lafaha aada ugu wanaagsan tahay. Aabahay baan u qaaday, aabahayna feedback wanaagsan ayuu kasoo celiyey. Saliiddaana wuu ammaanay, aad bay u anfacday. Sidoo kale saliidda kale iyadana waxaa loo isticmaalaa migraineka, xanuunka la idhaahdo dhanjafka oo ay dadkuna inta badan leeyihiin oo aada ugu dhiban yihiin. Iyaguna feedback wanaagsan bay kasoo celiyeen. Dhammaantay shirkadda waanu mahad celinaynaa, waanan ku ammaananaa shaqada wanaagsan ee qabatay. Dee saliiddaasna aad bay u fiican tahay, dawada ayaan la moogaani.
Librarian ka noqda. Cornell University waa Ivy League. Toddobada iskuul oo la yidhahdo, laysku yidhahdo Ivy League, Oo Harvard ka mid tahay, oo Yale ka mid tahay, oo Princeton ka mid tahay ayuu ka mid yahay Cornellna.
Ivy League ha.
Waa jaamacad dee weyn weyn oo micno weyn leh.
Weyn,
Dee waan ku booday. Waxay yidhahdeen tigidhkan annagaa kaa bixinayna, meelaad seexatana oo hudheel bayba ku leeyihiin iskuulka. Kii baan seexday. Halkii baan interview u tegey, directorkii iyo ninkii personnelka iyo ninkii book developmentka, waxaas waa wada caddaan, ayaan la galay interview. Waxay yidhahdeen orada soo eeg research, African Research Center. Waan tegey, waa maqsin yar Meesha library lagu sheegaya oo gabadh yaroo madoobay fadhida, xoogaa buugaa ku haysa.
Waxoogaa bugaaga hayso.
Ahaa. Naxadin waa ka naxayaa. Maalintii dambe afartii nin oo wada dhan baa interview ila sameeyey. Waxay dhahdeen, bal ka war safarkaaga halkan iyo aragtidaadii iyo soo aragtay Africana library, soo arag librarygayga, ma aragtay, ka war. Waxaan waa soo arkay, talana waan idiin hayaa baan ku idhi. Anigu librarygiina weyn dee waa arkay oo waa library caqiibo leh oo qiimo leh. Kii Africana waa soo arkay, dee gabadh iyo maqsin yar weeye. Haddaad doonaysaan library inuu noqdo Africana Research Center library, waa inuu ka mid noqdaa systemka university library ee Cornell. Waa inuu ka mid noqdaa. Waxay yidhahdeen, waa yahay, maxaad kaloo noo sheegaysa? Waa intaasuba anigana saasa ay fiican, idinkana idiin fiican, idinkana jaamacadduna waxay ka helaysaa wixii bugaag ay u baahnayd oo madow ahaa oo librarygooda aanay ka heli jirin bay ka helayaan. Isaguna wuxuu noqonayaa systemku ka mid noqonaya dee library micnole oo la qiimeeyo oo buugagta laga bixiyo oo shaqaalaha laga bixiyo ayuu noqonayaa. Waayahay bay dhahay, waynoo berrito. Berrito dee waa la yeedhay, waxaa la yidhi taladaadiina waanu qaadanay, shaqadiina waa ku siin. Waad mahadsantihiin baani. Marka waan dhoofay, Philadelphian ku noqday, waa ka soo dhoofay, shaqadii baan bilaabay. Marka halkaa waxaa kale oo anigu first librarian baan ahaa, nin madow oo librarian oo dhif bayba ahaayeen, waa wax haddii aan ku helay. Marka fiisahaygii ayaa dhibaato Keenay.
keenay.
Oo anigu dee J1 visa baan ku imi, arday baan ahaa. Marka ma shaqayn karo.
Ma shaqayn kartid, yes.
Marka waxay ii dalbadeen BH1 baa lay dalbaday. Oo waxay yidhaahdeen, librarian madow baanu u baahannahay, waa ninka quraanu haynaa, waddankeena kama heli karo.
Fiisaha waa inaad noo siisaan.
Fiisaha waa green card baa markaa laysiiyey. Ya. Green cardki baan markaa
Luckily, waay.
Shaqadiina waa waday ilaa 1976 baan ka shaqaynayay Cornell University. Markii dambe de waxay noqotay familigaygii iyo caruurtaydii dee waa inaan ilaa shaqadii Soomaaliyana shaqa kuma lihi, waa inaan ka soo saaraa meesha. Sidee baan uga soo saari karaa? Markaa shaqa baan doontay Sacuudi Arabia, Institute of Public Administration baan markaa shaqo ka helay. Nimankaas ii sameeyey fiisayaashii, familiga ii keenay, hooyaday oo markaa indhala-ayd oo layga qariyey na waa ii keeneen.
Xaggee lagu keenaya, Sacuudiga?
Riyaad baa la iigu keenay.
Riyaad.
Halkaasaan ka shaqeeyey haddana dee institutekii baan ka shaqeeyey. Marka markii shaqada lay qoraayay Riyaad, Maraykan bay iga qorteen aniga oo marka Cornell baan ka shaqeynayay. Marka Soomaaliyana dhibaatada ka taagan waan ogahay. Marka ayaga waxaan kula heshiiyey, war fasaxayga anigu Maraykan baan usoo qaadanaya, ilaa halkan aad iga qoratay.
Waa saase.
Fasaxayga Maraykan baan usoo qaadanaya, tigidhadaydana halkaasaad igu qiimeynaysaan. Way iga yeeleen. Dee markaan sanad 2 sanadood markaan joogay, waxaan soo kaxayay maalintii dambe hooyaday oo indhala iyo labadayda caruuraha waaweynaa, Kamaal iyo Fawziya, soo kaxayey. Canadaanu nimi. Canada waxaa jooga nin aanu ilmaadeernahay.
Ina Jaamac.
Axmed Jaamac. Halkaasaanu kusoo degnay. Halkaasaa islaanta indhihii loogu qalay. Halkaasaa ducadii ugu horreysay aan ka helay.
Halkaasa Kaaga dhacday, waay.
Labadii yaryaraana waxaan u sameeyey visa ah Maraykan. Shaqadii marka aniga waxaa la yidhi, mar waan ka habsaamay shaqadii. Waxaa la yidhi shaqadii dee Waad ka dahday.
Waad ka dahday.
Waxba kama qaban mar haddii hooyaday aan indhahii usoo fiiqay oo ay maanta ay dhaqabto.
Indhaha u Waay, sidii baad marka Maraykan haddana kusoo noqotay?
Ya.
Maraykan ma kusoo noqotay adigu mise?
Maya, markaa waan ka tegey Maraykan, Sacuudi Arabia tegey.
Marka Canada aad keentay maamada iyo Waad noqotay haddana?
Ha, waa noqday. Ha, anigu waa noqday.
Laakiin laba ilmood baad kaga tagtay Maraykanka.
Baan kaga tegey labadii waaweynaa.
Labadii waaweynaa baa shaqo tegay iyaguna.
Ha.
Iskuuladooda, hawlahooda Waaye.
Waan kaga tegey. Anigu maya, waa noqday oo markaa Sacuudiga markii aan noqday aan tegey, iqaamadiina waa layga cancel gareeyey, shaqadiina waa layga eriyey, gurigii aan ku jiray waa layga saaray.
Sacuudi haddana kasii shaqeysay.
Kifaax baan galay weyn markaa. Marka oday adeerkay aqali siiyey, aqalkii baan iska galay, fiise cusub baan doontay. Dhowr sannadoodoo dambe ayaan kasii shaqeeyey.
Shaqo gaar adu aad shaqaysatay. Waaye, su-aasha madaxa ay ku wareegeysa waxa weeye librarygii aad soo baratay eed dadaalka weyn gelisay, eed waqtiga gelisay, kumaad shaqayn wadankii Soomaaliya?
May.
Waaye, sababtu waa maxay?
Waa nasiib daro. Kumaan shaqayn, waayo dee waana suurto gelayn.
Isagii baan shaqaynaynba.
Ha, systemkii baanba shaqaynaynba. Markaa de waa sababta aan Philadelphia iyo Cornell University iyo dee aan shaqada uga bilaabay. Marka de anigu waxaad kaloo aan jeclahay inaan kuu sheego, anigu waxaan noqday first ninkii Ugu horreeyey oo faculty ah, first faculty member of Cornell University na anigu noqday.
ugu horreeyey.
First librarian na anigu noqday. Dee marka alxamdulilah.
Alxamdulillah, haddaan recordkaa la yeedhay. Maxamuud, sheeko fiican baad ka sheekaysay dadaalkaagii iyo ardayda kale kula madahayd Soomaaliyeed, heerka maskaxduna ay gaadhsiisnayd, dad maskax furan wax baran karaya, Maraykan la qabsaday, shaqeeyey Maraykanka laftiisii, howlo badan ka qabtay. Librarygii kumaad shaqayn. Dib baynu ugu noqonaa Soomaaliya. Waxyaabihii ardaynimada aad ka xasuusatid ee ay aada u adkayd inaad wax soo barataan, caqabadaydii ka hor yimid xilligaa jiray, maxaa ugu waaweynaa?
Wallaahi markii aanu nimi Maraykan, dee wax waliba waa adkaayeen, wax waliba waa adkaayeen. Cuntadu waa adkayd. Matalan, mithaal baan ku siinayaa, dormitory waxa la yidhaahdo, waa meel la seexdo.
Oo guryeyn
ayaa la geli jiray. Dormitorygii markii anigu waan xusuusnay aan galay, maqsinkii aan galay, sariir, laba sariirood baa isdul saaraa. Dusheeda markaa inan Maraykan ah Baa seexda.
baa seexda.
Anna hoostaan seexdaa. Waxay igu noqotay aniga wax diiq igeliya.
Adag.
Adag oo diiq igeliya ayay igu ahayd. Waxaa kale oo ahayd oo aan markii dambe ka baxayba, cuntadiiba khansiir lagu soo daray ya. Khansiirkii markii aan arkay waaba hunqaacayaan.
Waay, cuntadii waa ka caagtay.
Waa ka caajisay. Marka macalimad xagga administrationka islaan tagtay Soomaaliya oo Soomaalida tiqiinay baa jirtay. Iyadii baan u tegay. Waxaan idhi, marka dormka la gelaayo lacag baa la iska qaaday, $25 baa la iga qaaday. Waxaan idhi, waxaan doonayaa lacagtaydiina in lay celiyo, dormkiina inaan ka baxo. Waayo bay tidhi, dee khansiir baa meesha lagu cunayaa baan idhi. Soo ma aragtid? Marka horta waxyaalihii adkaa Cuntadaas baa.
Cuntadaasaa adkayd. Waay, sariirtiisa ka yeeshay.
Dee waa ka baxay dormkiiba. Waa ka baxay.
Dhanku dhan baad ka baxday.
Ha, waa ka baxay dormkiiba. Dee sariir wiil yar oo habeenkii o dhan iswalaaqayo.
Jiqjiiqlo oo iyo sanqar iyo qaylo iyo.
Ha. Marka wax adag bay ahayd, moogtahay. Waxyaalahaas waxyaala qariib ah ayay ahaayeen. Waxyaalaha aan berigaa annagu aanu la yaabnay oo aanu odhan jirray waa wax xun waxaa ka mid ahayd stampska kan, food stampskan la qaato.
Cuntada caydha iyo waxaa la
Ha, war bal dadkan madmadow caydha guranaya eega baan odhan jiray. Waanu dii waan ka Annagu waanu nabcan waxaa, moogtay.
Ee shaqaysan la.
Dee maanta wixii baaba lagu noolyahay.
Wixii baa dadka ku nool.
Ya, wixii baaba lagu noolyahay.
Waayahay, waynu ka gudbaynaa. Dadka aada u timaadeen Maraykankii, idinka maxay idinkula yaabi jireen Soomaali haddaad tihiin? Maxay idinkula yaabi jireen?
Wallaahi de waxaa
Ardayda markaad sheekaysta, Maxamuudow, maxaa waxaa u samaysaan Soomaalidun haddaad tihiin saasa, maxay ku weydiin jireen oo ku ahayd qariib, wax cajiiba?
Horta qaylada ma jecleen. Waxay odhan jireen waa qaylisaan.
Waa la isku dhigaa soomaha innaga dadku markay wada hadlayaan. Taasna ceeb bay ahayd oo In la isqabsado.
In la isxagarayo.
Laba nin inay isqabsadaan.
Ha, isqabsadaan, magacma isqabsadaan.
Ha, ceeb bay ahayd.
Ceeb bay ahayd xaggaas. Waaya.
Waxyaalahaasay nagula yaabi jireen. Iyo qaylada iyo waxay odhan jireen dad waxaad tihiin aan cid kale rabin ee idinkunbaa isjecel.
Inaad dad kale ma dhex gelaysaan.
Ma dhex geli kartaan bay odhan jireen.
Marka halkan laba saliidood baan ku hayaa, Bedrigo.
Waan gartay.
Labaduba Jannaad baa ku qoran.
Waan gartay.
Laakiin waa kambaniga Jannaad.
Waa kambaniga Jannaad soo Waan gartay.
Tan way yaqaanaanoo migraineka iyo dhanjafka waa taayar.
Waan gartay.
Iyo dhanjafka iyo madax xanuunka iyo qoorta geesaha, waxaasoo dhan ayay ka dawo tahay.
ayuu ka dawa Waan gartay.
Marka isla kambaniga waxay sameeyeen mid kale oo ah saliidda timaha.
Waan gartay.
Timaha mar haddii la yidhahdo waa timaha daata, kuwa durka, Nafaqeynta, kuwa go'a.
Oo nafaqeynaya. Waan gartay.
Marka isla Jannaad baa samaysay. Dowladda Maraykankana way approve garaysay.
Waan gartay.
FDA da qaabilsan baan malaynaya. Marka dadku marka ay dukaanada ama online-ka ka iibsanayaan, Yaana iskaga khaldamin.
yaana iskaga khaldamin labada. Waa sax.
Marka isla Jannaad wey labadooda magacoodu, laakiin midna waa migraineka iyo madax xanuunka iyo dhanjafka, midna waa tii timaha nafaqeynayay Inay daataan.
Waa tii migraine-kii oo xanuunkii. nafaqeynaysa oo ka ilaalinaysa inay daataan. Very good.
Noocii Yaasiin Ducaale iyo waa hawshiisi.
Waan gartay. Waa saas.
Marka waa in sidaa loo kala gartaa labadaas saliidood.
Waan gartay.
Online-ka markaad ka dabanaysid, waxaa ku qoran hair oil taa. Kan waxaa ku qoran migraine and headache relief.
Wakaa.
Marka intaasaad ku kala garan karta. Maxamuud Cabdi Xaamud nine, su-aasha ugu dambeysa ku weydiina waxa weeye, bal dib u xasuuso, ama arday ha noqdaan ama macallimiin ha noqdaan, dadka wax soo bartay, intii dhimatay Allah yarxamo, inta nool iminkaad qiyaasi kartid eed xasuusan kartid magacyadooda.
Dadka
aad wax soo bartay, ardaydaadii intii aad macallinka ahayd.
Ardaydii waa badan tahay.
Waay.
Horta waxaa ka mid ahaa, waataan kuu sheegay oo marxuumkii maalintii dhowto dhintay oo Maxamed Saciid Maxamed Gees, Cabdullaahi Dareewal, Muuse Biixi.
Muuse Biixi uu ku jiray.
Oo ahaa the president.
Waay, Faysal Cali Waran malaha qayb.
Faysalna wuu ku jiray. Waxaa kaloo ka mid ahaa aan ilaa maalintii dhowto the first vice president Somaliland, Xasan Ciise.
Xasan Ciise, ah.
Xasan Ciise ardaygaygi wey.
Xasan Ciise ardaygaagu ah.
Ha. Gaariya ardaygaygi buu ahaa. Maxamed Mooge ardaygaygi buu ahaa. Heesihiisii baa nimanka dhegeystaa. Waa ku raaxaystaa. Soo ma aragtid? Dadkaasaan dee wax baray aan.
Berigaad macallinku u ahayd ina Mooge waxaad ku tidhi heesta Carabida ah, nashiidada ah, af Soomaali ka dhig.
Ha, nashaa'id baa la qaadi jiray.
Waa garanaya.
Qani yaa cusfuuru qani, waad garanaysaa.
Si fiican.
Marka anaa lay diray maalintii dambe qisad nashaa'idka. Waan u galay, waa Hargeysa wey, waa Riis School, Radio Hargeysa oo cusub ayaa waxaa ka socda bahala heesa ah.
Aad yaabaysa.
Oo aad yaabaysa. Markaasa, war Maxamedow, waar bahalaha nashaa'idka kani waaba na daaliyeen, bal nashiidada Nashiidadii hala hala haya iska dhaafo, bal maanta hala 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 haya waxaad ku qaadaa Soomaali, nugul ku qaad baani nugul.
Af Soomaali.
Nugul buu ku qaaday. Dee waa laga wada Ha, islaan ka timi sayladda oo kalaaskan wax ku dhigayay berber maraysay, daaqad baa furan, ayaa maqashay.
Aad baa looga helay.
Markaasay tiri, oo meesha in wax lagu bartaan moodayna ilaa qaraamigaa lagu tuntaa meesha kowdhe. Marka maalintaasay ahayd Maxamed Mooge. Waxaan siinay buwaag hadiyada.
Hadiyadaha.
Ah, hadiyada.
Dugsigaagii dhexe ama kii hoose, dabcan macalimiin ajanabaa kuu dhigi jiray iyo qaybo macalimiin kale oo Soomaaliya. Macalimiinta yaad ka xasuustaa?
Macalimiintii de Cumar Carte Qaalib, Allah yarxamaha, waan ka xasuustaa, Yuusuf Aadan Bowkax, Nuur Caamiye macalin la odhan jiray oo reer Shiikh ahaa.
Waay, Cali Jaamac nin la odhan jiray.
Xasan Sayid Cabdiraxmaan Cali.
Cali Jaamac ma jira? Cali Jaamac ma jira, waay.
Sayid Cabdiraxmaan baa noo dhigi jiray, Cumar Maxamed Cabdiraxmaan baa noo dhigi jiray, Xaashi Cabdullah noo dhigi jiray. Raggaasay ahay raggi wax noo.
Waad mahadsantahay. Waaya, gabagabadii barnaamijkeena, Talo sii haddaan ku idhaahdo dhalinyaradan dambe ee iyagu kaa qalab fiicnaa, telefishonna helay, computerna helay, telefoonna helay, waqti fiican haysta, haddana ay ku adag tahay in qofku waxbarashadii heer ka gaadho oo doonaya inay ama iskood u shaqaystaan ama iskuulka iska drop gareeyaan. Haddaan ku idhahdo talo sii, maxaad odhan lahaa, hal iyo laba?
Waxaan odhan lahaa dee horta nin aan si fiican wax u baran oo degree wanaagsan qaadan oo grade wanaagsan keenin oo A student aan noqonin, horta dee shaqo wanaagsan ma helayo. Haddaa shaqada iskuulka ka tagtid, waxbarashada joojisid, dee xamaalun baad noqonaysaa. Ya markaa inaad wadaan tacliintiina baan idinkula talinaya. Waxaan kaloo idinkula talinayaa dadkii aad ka timaadeen ee xuquuqda idinku lahaa dee inaad wax bartaan oo skillska iyo waxyaalaha muhiimka ah oo u wanaagsan dadku u fiican dee inaad bartaan.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamuud Cabdi Xaamud Nine, aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aad, thank you, Cali.
Waa hagaag.
Aad baad u mahadsan tahay.
Adiga.
Aad ku.